Wax alla wixii khalad ah ama keeni kara waxay soo saaraan in la isweydiiyo oo la duro oo la yidhahdo sharci ma aha.
Xasan Aboor dhulkiina maydkii waa u diidey, xataa waa u diiday maydkii.
Madaxweyne ka xeel raysi badan ninkan lama arkin maalmahan. Xasan Sheekh Maxamuud culayska siyaasiyiinta uga soo wajahan, si gaar ah saddex madaxweyne oo shirtay.
Wax alla wixii khalad ah ama keeni kara waxay soo saaraan in la isweydiiyo oo la duro oo la yidhahdo sharci ma aha. Hadda marka waxay ka shaqaynayaan waxay ku dambaynaysaa inaysan sharci ahayn, bacdamaa habraaci ay ku bilaabeen uu ku bilaawday si khaldan oo fowda ah.
Madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa kusoo biiray liiska mas-uuliyiinta ka hadlaya dhulboobka waayadii ugu dambeysay lagu eedeynayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa mid xargaha goostay. Cabdiqaasim Salaad Xasan oon hore looga baran ka hadalka arrimo duraya dowladda Soomaaliya ayaa markaan isagii sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo saareen war saxaafadeed rasmi ah oo ay kaga hadlayaan dhulboobka waayadii ugu dambeysay ka soconaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ugu horeyntii xusud mudan in mas-uuliyiintan ay war-saxaafadoodkooda ku Xuseen in Alla ugu baryeen in naxariistii janno oo ka waraabiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday dhulboobka dowladdu ay ku tilmaameen inay ka waday magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale inta dhaawaca ugu rajeeyey in si deg deg ah u boogadhayo. Waxaa sidoo kale xusud mudan in war-saxaafadeedkan ay ku Xuseen islamarkaasna ay soo qaateen qodobo dastuuriya, islamarkaasna ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu buriyey kaasoo loo maro arrimaha dhulka. Nuxurka war-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digniinay sidoo kale fariimo loogu dareeyey, kaasoo ay qayb ka ahayd in looga digay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sii wado ku-tagrifalka dhanka dhulka, in sidoo kale dib u dejin loo sameeyo dadka laga qaxiyey dhulalka dowladda, iyagoona sheegay madaxweynayaashii hore ee dalka in shacabkaasi ay xaq dastuuriya ku leeyihiin dowladoodu in dibudejin rasmiga loo sameeyo, iyagoona sidoo kale ugu baaqay dowladdu in gacanta dowladda lagu soo celiyo dhulalkii dadka shacabka laga barakiciyey. Saxaafadeedkan ayaana noqonaya kii ugu adkaa ay soo saaraan madaxweynayaashii hore ee dalka iyagoo mideysan, kaasoo ay kaga hadlayaan arrimaha dhulka ee sanadihii ugu dambeysay aadku sidoo tarayay siyaasiyiinta ka hadlaya. Dhinaco kale waxaa jirta in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre dhankiisa isaguna inuu ka hadlay dhulboobka baasan ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinayo shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa isaguna waxa uu diray dowladdu baaq, isagoona si aada kaga hadlay dhulboobka xilligan ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho oo siyaasiyiintu ahaa kuwa marba marka ka dambeysa aada kaga hadlaya.
Si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakacow dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyana culeyskaas waa sii badanaya.
Si kastaba ha noqotee, bayaankii ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee dalka sida Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noqonaya war-saxaafadeedkii ugu adkaa ee kasoo baxaa madaxweynayaashii hore ee dalka iyagoo mideysan, islamarkaasna arrimaha dhulka ee kaga hadlayaan, ayaa xilligan la isweydiin karaa in madaxweynuhu uu ka tanaasuli karo arrimaha dhulka oo ahaa mid inta badan isagu wajahaya eedeymo aada u culus.
Xasan Aboor dhulkiina maydkii waa u diidey, xataa waa u diiday maydkii waa u diidey, dadkii noolayna waa u diiday. Horta dhulka yaa loo rabaa? Dhulka yaa loo rabaa? Shacab haddii laga waayo waa lagu kala tegaa. Dalka dowladaa soo maray, nin dowladda yaqaanaa soo maray, wuxuu ku kelmadii ugu dambaydaa waxay ahayd: "Dal moogiyo dadla iiga hari maa." Hadda dadna ma joogo, dalna ma joogo. Galabta waxaan ku jihaysanahay magaalada Muqdishow, ninka taliska ka ah oo ummaddii ku laayay oo barakicinta ku wada oo foolxumada iyo qalqaalaxumada ku wada oo umulaha iyo dadka camoolaha iyo cuuriyaanka guryihii ay deganaayeen baaldooska ku riiqaa, Waxaan isleeyahay muslim badan iyo gaalo badan waa u jeedaa, laakiin anugu gaal shuqul kuma leeyahay, muslimkaan u sheegayaa. Laga Xasan madaxweyne haddaan dhihi lahay, isagaa isu diiday, waa loo ogolaay. Dal xoreeya dadaale aan u fiirsan wax waxaa xoreeya dalka dadkii nabadgelyada raadiya oo qof walbaba wata, oo camoolaha wata, oo cuuryaanka wata, oo culummada wata, oo caamada wata, oo ciidanka wata. Ninkaasaa dal xoreeye la yidhaahe, kala gooyo nin ah oo ummadda qarribaa dal xoreeye maahan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa wareey. Soomaaliyey, waa wareey. Soomaaliyey, waa wareey. Soomaaliyey, waa wareey. Waxa Xasan Sheekh wado oo ku wado magaalada Muqdishow, weliba gadiga qoraxdu u dhacdayo mahay qoraxdu ka soo baxdo intii ka dhaxayda oo ah waqooyi iyo qoraxsin oo la dhaafsiiyo oo uu ku haayo xaalad ammaan maahan, xaalad odayaal maahan, xaalad degan maahan. Ninkaas halkaas oo wado waa lagu kala baxaa, waana lagu kala dhimaa, dalkuna waa ku dumaa. Ninkaas wixii talallalahu ha tashadeen, waxaan talalla lahayn ha ka leexdeen. Dhulka saas lagu joogi maa, dhulka saas lagu joogi maa. Ninka adiga waa ku ciidansaa, umushaad ka tagatay oo lacagtaadu 200 aheed oon beesa deeqin oo asagu uunan waxu qaata lahayn, 200na ou awal ka dhigay wixii ay u ahaayeen isticmaarka lagu dhaqmo uga dhigay, iyaguna hadda aysan ka saqsaqayn oo ay ku ciidan yihiin, gurgay ku jireen, haddana baldoosaan ku marsiyaa. Wax adduunka Ilaahay dal iyo dibad laga aqbali karo ama aqoonu yeeli karto ma ay ahan. Xasan ha ka joogo meesha ou socdo, ha ka joogo, ha ka joogo meesha ou socdo. Waa sasoon, waa sasoon. Waxaa la yidhi waraabihii eryadda laga badiyo, waraabihii eryadda laga badiyo inuu soo noqdee ku cunaa, qof ka xigta lama arko. Ummaddii Xasan waa ka badbadiyey, waa uu ka badbadiyey ummaddii. Waxuu dila iyo waxuu dhaca iyo waxuu qarribaa maahane lama arko. Xasan Aboor dhulkiina maydkii waa u diidey, xataa waa u diiday maydkii, maydkii waa u diidey, dadkii noolayna waa u diidey. Horta dhulka yaa loo rabaa? Dhulka yaa loo rabaa? Shacab haddii laga waayo waa lagu kala tegaa. Dalka dowladaa soo maray, nin dowladda yaqaanaa soo maray. Wuxuu ku kelmaddii ugu dambaydaa waxay ahayd: dal moogiyo dalna iiga hari maa. Hadda dadna ma joogo, dalna ma joogo. Labadiiba waa isku dartay, labadiiba waa isku dartay. War waa wareey. War Xasan wuxuu wada lama adkaysan karo. War waa dameer ilmihiisii diiday. War ha joogo, war ha joogo, war ha joogo, war ha joogo. Waxaan intaas u sheegayaa wixii muslim ahoo wax yaqaanan u sheegaa, wixii arrin kalena waa u sheegayaa. Xasanna arrin ma wax la arrimayaa maba jiraanan isleeyahay. Nin wax arrin qaadahaana uma qaab eka, dhaqan adduun nin yaqaana uma eka, nin asluub yaqaan uma eka, nin wax adeegsan yaqaana uma eka. Xasanow ka bax, Xasanow, dadweynihii waa ka badiday, dowladdii waa ka badiday, ciidankii waa ka badiday, wax walba furuscelisaad ku tuurtay. Niyow islaan haddaad tahay, dalka nabadgelyo u ahay, qolo walbaba meelay deganeed waa u calaamaysneed, waana la joogay, dowladaa lagu ahay, shacabaa lagu ahay. Waa dadkii waa isku dirtay. Walaaqa aad ummadda ku hayda ka jooji, ka jooji ummadda walaaqaad ku haydo. Hadduuna kaa joojin, asaguna wixii uu ka helow, wixii uu ka helow leeyahay, wixii uu ka helow leeyahay. Waa maqasho soo maahan. Xasan Shiikh ha joogo, Xasan Shiikh ha joogo. Dhibka oo wada ha ka leexdo, dhibka oo wada ha ka leexdo. Dheef haddii ou wax ku taraa, inta dhulahow gatay oo xawaaladii xataa islaameed oo ku jiraan, hadduu wax ku dheefo ha ku dheefo, ha joojiya. Hadda toogan waa waraaba eriid laga badiyo waaye. Ummadduye ummadda ha ka leexdo, ummadda ha ka leexdo. War dalka Soomaaliya soo ma leh? War soo dad wax garta ma leh? War dalka wax gartaa soo ma joogo? War adoonna soo ma leh? War wax samadoonyo soo ma leh? War odayaala soo ma leh? War dhulka sida lagu dhaqaahu wax laguma dhaqi jirin, laguna dhaqmi maayee, ha la kala joogo Oo Xasan dhulka ha ka leexdo, ha ka leexdo masaakiinta guryaha uga waqaaqsiiha, ha ka leexdo. Anigu intaasaan uga baxayaa.